Dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta dareeno kala duwan ka bixiyey arrinta furista urur siyaasadeedka oo ayaamahanba hadalhaynteedu ka taagnayd Somaliland, taasoo u muuqataa mid ay ku kala qaybsan yihiin asxaabta qaranka iyo shacbi weynaha Somalilanba. Haddaba maanta maraan mikrofoonka la dhex marnay dadkaasi ayaa dareenkoodu waxa u dhacay sida tan.
Intaa dabadeed arrinku waxa weeye nala su'aalay asxaabtan la furayaa maxaa u aragtan? Aragti ahaanan waxaan qabaa in asxaabta la furo, waayo mar walba wixii la bedelaba wax kalaa yimaada. Asxaabtii hore dhowr sanood bay iminka joogeen, ilaa 8 sanood bay joogeen, waxay yihiinba waa la arkay. Waxaanu jecelnahay si dad badan oo aqoon-yahana oo jaanis ay u helaan, waxaanu jecelnahay in asxaabta la badiyo, halkaa markaa ay ka soo baxaan rag badan oo aqoon-yahana oo intellectualis ah oo wax hogaamiya. Markaa raygayga waxaan kusoo koobayaa sidaa la sheegay ee madaxweynuhuna ku ballan qaaday in ray ahaan in la furo asxaab fara badan si dad cusub oo jiil cusub oo maskax cusub leh oo dhig cusub leh soo baxaan ayaan anugu fikrad ahaan qabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Warsame Raabi. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Warsame Raabi. Fekerka ah in asxaab badan la furo, totally anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaaban anigu odhan lahaa kuwii hore ha la kala diro oo mid qura laga dhigo amaba ha la mideeyo. Waxay dan gaara mooyaane dan guud kuma jirto haba yaraatee.
Magacayga waxaa la Muxyidiin Aadan Buraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta asxaab maaha ururadii, yacni in la furo oo dib loo bilaabo. Waxa weeyaan imaka saddex xusbiba dastuurka ku taalla qaranku inuu saddex xusbi yeesho, laakiin waa ururadii in la furo. Ururadii in la furaa dee qof waliba uu garanaya inay danta Somaliland iyo danta bulshada inay ku jirto in ururadii la furaa si dib inta loogu tartamo saddex xusbi oo kale. Sababtuna waxa weeyaan saddexdii xusbi ee hore rag ba iska yeeshay. Maxamed Axmed Siilaanyo madaxweynuhu wuxuu imaka sidii qof shaadh uu gashanaa oo kale wuxuu siiyey Muuse Biixi oo uga kacay kursigii. Markaa mar haddii qofku doono siin Cali Waraabanana cidna wuu siin waayey, Udubna wataa laba carartay oo in Riyaal dalka wuxuu soo geli laayay. Imaka xusbigaa lagu weydiin doonaa, shirweynaa la qaban doonaa, dee inay isbeddel la arkaabay ahaydoo si sharci ayaga loo sameeyo marka hore. Laakiin maadaama uu sharci lagu dhaqmayo oo xusbiyada ay xusbiyo qaran ku noqonayaan ay noqon weyday, waxaan taageersanaya in ururadii la furo.
Magacaygu ah Cabdixakiin Axmed Siciid. Waxaan halkan saaga ka dhibanaya ra'yigayga oo aan leeyahay in xusbi ururadii siyaasadda in la furo, dadka loo furo, way dadku way tartamayaan, waa la kala hadhayaa. In cid koota ma ahayn dee madaxweyne wuxuu waa la furayaa ururada siyaasadda. Marka waa in ururadii siyaasadda la furaa oo dadku tartamaan.
Raxiim, magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Xareed. Haddii aan ka hadlo mowduucan dee imika laga hadlayo ah in la ururada siyaasadeed ee dalka laga furanayo, marka kolley dee anigu waan soo dhoweyn lahaa ururada siyaasadeed ee waddanka laga furanayo. Saddex masalood baan usoo dhoweynayaa. Waa ta koowaadee, raggan siyaasiyiinta ee meesha iska haystee dee kaba kicila ayaa markaa dad firfircoon oo dee siyaasadda markaa ku habboon ayaa meesha iman lahaa. Marka waanu soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Mustafa Sheekh Maxamed Cumar. Waxaan ka tirsanaa shirkadda Alamagan Trading Company Brown. Marka haddaan fikirkeyga ka dhiibto ku aadan bal furashada ama in la furo asxaabta siyaasadda ee waddanka, arrintaas waxaan u qabana tahay arrin aad iyo aad daruuri oo lagama maarmaan ah, laguna khasban yahay in la furo. Maxaa yeelay dee dadkii waddankan wuxuu soo bartay aqoonta generationka cusub waxay u baahan yihiin siyaasadda ka qayb galaan si ay horumarka bulshada iyo ummadda u wadaan. Laakiin haddii saddex xisbi ama dad kooban uun la yidhaha siyaasadda waddanka ha u xidhnaato, dee arrin suurtagelisa maaha. Waxay noqonaysaa taasina kolley waa dulmi ama meel ka dhac lagu sameynayo dee dadkii bulshadii, inta badan bulshadii reer Somaliland.
Magacaygu waa Jaac Sidiiq Xaaji Cali. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto furitaanka urur siyaasadeedka, anigu waxaan taageersanay in la furo ururada siyaasadda, waayo tusaale ahaan waxaan usoo qaaday imika haddii la yidhaha saddex ninoo qura waddanka ka ganacsanaya, dee saddexdaa ninoo qura dadku yeeli maayaana, kacdoon baa ka kacaya, waa laga dagaalamaya, waa laga hor imanayaa, macno dictator bay noqonaysaa. Marka waxaan taageersanay in xusbiyada la furo.
Nalaga weydiinayo rayigayaga, nala weydiinayo wixii aanu ka qabno asxaabta badan ee maanta la doonayo in laga hirgeliyo maxay hayday dalkan Somaliland. Anagu koley toole anigu waxaan taageersanahay saddexdii xisbi inaan laga badinin ee hore ee dalka inooga shaqaynayay, taasoo ay tahay in maxay ahayday ay dee kuwii horeba dhaqaale burburin, rabshad, Dadkii oo taageerooyin badan maxay ahayd taageero intay kala muujiyaan hadday doonaan isku dhac keenaya. Dee anigu waxaan leeyahay saddexdaabana ruxay.
Magacaygu waa Sahre Maxamed Xuseen. Maanta su'aalahan la weydiinaya dadka ah ururada in la furo, anigu waxaan taageersanahay in ururada la furo oo ay farabataan. Sababta imika waa saddex xusbi qaran. Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan madaxweynaha Somalilandna waa kii ku dhawaaqay in ururada la furayo. Marka waanu taageersanahay, waxaananu u taageersanahay dee saddexdan xusbi iminka waa saddex xusbi. Ururada marka la furo bulsho badan ayaa ka soo baxaysa. Weliba anigu waxaan sii danaynayaa ururada marka la furo dowladaha hoose dumarku wuu ku yaryahay oo cidnagagama jirto. Marka inaanu isu soo sharaxno dowladaha hoose ee gobollada Somaliland oo dhan, degmooyinka Somaliland oo dhan, in dumarku isu soo sharaxaan oo ay xubno fara badan ay ka qaataan.
Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Nuur Cabdulqaadir Firdhiye kuna magac dheer. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, waxaanu leenahay waxaana qabsaday saddex urur siyaasadeed oo nin walba uu nin xuurto ugu xidhan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa haddii arrintaa madaxweynaha iyo dowladdu wax ka qaban weydo iyo guddida loo diray inaannu mudaharaadayno. Mudaharaadkana waanu ku ballansannahay. Mudaharaadkii Tunuusiya oo kale ayaanu samaynaynaa. Marka waxaanu leenahay waa in ururada xusbiyada waa in la furaa si dadka aanay saddex qof u noo haysanina cid waliba uga soo baxdo. Waa saddex xusbi baana haysta, dad siyaasadda ku soo bixi lahaa oo fara badan oo waddanka jooga ayaa jira, meelay ka soo galaanna way laayihin, waana la eriyaya. Waxaana laga yaabaa kuwii isbeddelka keeni lahaa inay kuwaa yihiin. Isbeddelkii hore Kulmiye ku dhawaaqay muu dhicin, laakiin isbeddelka dambe waxaanu rajaynaynaa inuu yahay ka la doonayaa, inuu yahay ka xusbiyada lagu helayo, in lagu helayo ka lagu helayo xusbiyada ayaanu rajaynaynaa inuu isbeddelkii wanaagsan ay yahay. Marka waxaanu sheegaynaa, waxaanu leenahay ta kaleanu ka hadlayna waxa weeyaan dan nahay gobolka Togdheer, ardayda iyo macallimiintii, ardayda waxa la loo dhigaa ma jiraan. Dowladdiina wixii ay ballan qaaday tiri macallimiinta waxaanu siinaynaa mushaar ku filan may siinin, mushaar ku filan may siinin. Marka waxaanu leenahay dee ama mushaar ku filan ardayda ha la siiyo oo sidii loogu ballan qaaday ha la siiyo. 3 bilood macallimiintii may qaadan, ardaydii iskuulkii way tagaan waana nagu soo noqdaan. Marka waxaanu sheegaynaa waa in arrintan wax laga qabtaa.
Tan iyo wakhtigii ay Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda iyo asxaabta badan ayaa waxaa laga hirgeliyey lix urur siyaasadeed, taasoo doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka si dimuqraadi ah ay ugu soo baxeen Somaliland saddex xisbi qaran oo kala ah Kulmiye, Udub iyo UCID, kuwaasi oo ilaa haatan ah saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland. Ugu dambeyntii, dareemada maanta ee dadweynaha magaalada Burco ayaa ahaa kuwo ku kala duwanaa, taasoo dad badan ay tilmaameen in furista urur siyaasadeedku yahay mid kor u sii qaadaya jiritaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hirgalay, halka dadka ka soo horjeedaana ay tilmaameen in furitaanka urur siyaasadeedku ay ka samaysmi karaan ururo siyaasadeed oo qabiil salka ku haya, kuwaasi oo Somaliland u horseedi kara muran iyo isqabqabsi. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli laga joogo wax ka yar 8 bilood wakhtigii xisbiga haatan talada haya ee Somaliland ee Kulmiye uu ku baaqi jiray inay ogolaan doonaan urur siyaasadeed iyo in laga hirgeliyo dalka.
Raxiim, magacaygu waa Sahre Maxamed Xuseen. Maanta su'aalahan.
Balse dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu si rasmiya u shaaciyey inay guddi u saari doonaan arrinta hirgelinta urur siyaasadeed iyo dalka ka hirgala.
Naqaynaa madax.